Xasan Sheekh saxiixay. Uma uusan saxiixin inay Etoobiya qaado Uma uusan saxiixin inay Etoobiya badda qaadato, maxaa yeelay nin
Si ku qabo. Qabadsii qac ka adeer haba la sheekaysanin, soo saar, soo saar, anaa waqti ku siinaaya, u soo daa, qac ka yeersii qac.
Fiiri, nin weyn ilkahaaga fur aan tiriya lama yiraahdo, laakiin si dadban baa loogu sheegaa. Xasan Sheekh markuu ka hor yimid Maxamed Kaahin, shirkii jaraa'id uu qabtay, YouTube-ka ay ku jirtaa, wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaadan mucaaradada iyo hadallada aad joojin weyso, heshiiskii dadkan usoo bandhigayo," yidhi. Meesha Jabuuti looma aadin in gabdho la isa siiyo. Xasan wuxuu saxiixay in Muuse Biixi uu awood u leeyahay inuu heshiisyo caalamiya geli karo. Taasaa laga helay. Waxa laga helay waxa ay ahayd in iyadoo kaarka irir la marsanayo Xasan Sheikh in laga dhammaystay in Muuse awood u leeyahay inuu heshiisyo caalamiya galo, inuu hub la soo dego, maadaama Soomaaliya loo fasaxay, laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Maalintay arrinta isku dhabaqdayna, Maxamed Kaahin YouTube-ka ku jirta, wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad joojin weydo waxaa wado, heshiiskii bulsho weyntaa usoo bandhigaynaa." Macnaha waxa weeye waxyaabo badan oo dadka laga qariyey ayaa Jabuuti lagu dhameeyey. Xasanna waxay ahayd hadduu madaxweyne yahay ama hadduu wanaagga shacabka Soomaaliyeed hadduu rabo, waxay ahayd heshiiska intuusan gelin ama markuu galay kadib inuu baarlamaanka hor yimaado, uu yidhaahdo: "Somaliland heshiiskaasaan la soo galay si walaalaheenna loo soo celiyo, midnimadii dib loogu soo celiyo, tanaasulaadkaasaan u muujiyey, waxaana ku rajo weynahay inay soo noqdaan." Adig waxyaabo uu shacabka Soomaaliyeed ka gado inuu usoo bandhigay ahayd. Muxuu la qariyey? Marka walaal, biyo biyo fiiri, qalbigaaga waa kugu raacsanahay inaad Soomaali taageerayso, laakiin
Fiiri, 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 for you, for you TikTok, hal midaa kuu sheegaa in adeerow, hal midaa kuu sheegaa, dhegeysaya, hal midaa kuu sheegaa.
ha
Maalinta Xasan uu Jabuuti u raacayo, u taagayo ninka la yidhaahdo Muuse Shani, waxay ahayd maalintii Xasan uu diidi lahaa oo uu dhihi lahaa doofaarka ma aqaano, sababtoo ah waa maalintii reer SSC ay dhulkooda ka saaraan ee Somalilantii lagu sheegayay Burciya, Hargeysa iyo Berbera ay ka dhigeen. Waa maalintii Muuse jabnaa oo lugaha laga gooyey uusan tabar lahayn.
War Muuse inuusan abaal lahayn.
Waa maalintii Muuse Xasan ka caarsan lahaa oo uu dhihi lahaa kuma aqaano Somaliland wax la yidhahdo, kuma aqaano maamul ka mida dalka Soomaaliya ku aqaanaa, kulama shirayo, ee uu reer SSC la shiri lahaa bay ahayd. Cuqubadii baa kusoo dhacdo, kusoo degdegtay.
Dacarow, Muuse
Dhegeyso, isagoo intaa ka xadgudub ku sameeyo, irir ahaan u sameeyey, ayaa haddana gus inta loola soo baxaa dabada lagaga xareeyey daf. Intaa kuu sheegaya.
War Muuse
Xasanna cuqubadii uu reer SSC ka galay ayaa hadda haysa, wax kale ma hayaan.
inuusan abaal lahayn. May Muuse Bixi maxkamad baa ku socotay, dacwaa loo haystay xasuuqii.
Anaa hadda kuu sheegaya. Sax. Aad.
Xasan Sheikh baa ishortaagay in dacwada loo qabsado Muuse. Fiiri, Muuse inuusan abaal lahayn waxaa ku garanaysaa isagoo dacwo ku socota oo United Nationka lagaga hadlay xasuuqii uu sameeyey ayaa Xasan Sheikh diiday.
Fiiri, fiiri, Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhegeyso, Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkii qaybo ka mida iyo bulsho ka mida bulshada Soomaaliyeed madaafiicda iyo artileriga ku garaacayay, markuu Jabuuti inta kula kulmay madaxa u weerariyey, adduunku maxay dareemi karaan? Xasan waxaa la rabay inuu u hiiliyo ninka dilay, ka hiiliyo, uu yidhaahdo waryaa, dad Soomaaliyeed baad xasuuqday, maxkamadda adduunkaa lagu saarayaa inuu yidhahdo ahayd. Ee ma ahayn inuu sida gaboy usoo geliima, ma ahayn. Runtaa kuu sheegaya, waxaa laga rabay maanta goolkii uu Xasan ka dhalin lahaa ninka la yidhaha Muuse Shaani iyo maxkamaduu saari lahaa, isagaa Ilaahay saaray oo punishment Ilaahay baa ku socda, nina kama qaranayno naga.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, Xasan maanta waxaa ku qasbay inuu Turkiyow kaalay madaxweyne Soomaaliya ka noqo, hawada qaad, badda qaad, biyaha qaad, birqaad noqo inuu yidhaahdo Turkiga. Muusa ku khalifay, Muusa ku kalifay. Aan been laysu sheegin, Abiyuna maaha, Imaaraadna maaha, Muusaa ku qasbay.
Hadday macday berritana waxaa soo gelaysa Masar dalkii Soomaaliya. Sidaa ma ku ogtay? Saa ma u ogtahay?
Maba isqaadayaanba. Aniga midaa kuu sheegaa, Xasan hadday ka qasan tahay Imaaraad, fiiri abaayay, fiiri, Imaaraad aad joogaya, maxaa la yidhahdaa, Turki aa imaanaya oo dalka loo dhiibay, wax isqaadaya maaha, isma fuulayaan.
Iyaguna waxay rabaan, iyaguna waxay rabaan.
Waa in ama Imaaraad baxo ama Turki maqnaado. Imaaraad saa loo bixinaa, ragaa kaga dhintay hadda dhiigooda cusub yahay, saa lagu bixinaa? Maxaa lagu bixin rabaa? Ma lagu kaadi rabaa?
Arrinkan siyaasadna ma yaqaano, diinna ma yaqaano, ilaahayna ma yaqaano. Waa shaydaan ku tukada waa Xasan.
Masarna berray soo gelaysaa. Masar berrito, berrito soo berri maaha oo dhalan mayso.
Haye.
Masar baa imaanaysa berrito
Hayey. Hayey. Ma ogeyn.
oo iyaguna raba oo iyaguna raba
Walaal horta in la qiyaamo.
Alo.
militariga inay keensadaan oo gala ka sarwaan. Masarna waa kuu timiye, ogow.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, followna isiiya, shaashada garaaca, adar iska taabta, kora loo qaado, kora loo qaado. Tani waa odaya ka weyn. Marka horaan idiin sheegay aniga, marka horaan idiin sheegay bahashaan sida ciyaalkii aa naloogu sheekeynaya.
Kada.
Waa adiga haddaadan ciyaalnimo soo marin dhib ay leedahay mugta. Aabbaa lagu kala hormaraa, hooyaa lagu kala hormaraa. Intaad adduunka soo qastaa, habarta u imaanaya, walaxaa soo qastay, dadkaa dhibaataysay, gurigaa imaanaya, wax maskiinihe, nin weyna iska dhiga. Wixiyaa hadda Soomaaliya lagula dhaqmooya. Inta dhibaato la sameeyo, laysoo qabsado, wax laysku soo halleeyo, ayaa inta lagu yimaadaa waxaa lagu leeyahay: Soomaaliyey, hebel baa iga qaldan, hebel baa kan yeelay, hebel baa sidaan yeelay. Wixii lagu heshiiyaa la kala qaybsan kari waayey, dembigana waa la wada galay.
Saaka waxaan tegay safaarad, saaka waxaan tegay safaaradda,
Annagaa maanta dad inta Xamar lagu laayo, dad inta Xamar lagu laayo, waxaa la leeyahay Hargeysaa loo dhoofaa. Ninkii dilayna waxaa la leeyahay hala sii daayo, waa la sii dayaa.
saaka waxaan tegay safaaradda Ingiriiska ee London baan saaka tegey.
Waxaa Aad iyo aad Madoobe, waad mahadsan tahay.
Waxyaalo badan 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 baan ka soo ogaaday.
Madoobe, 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 aad baad u mahadsan. Shaashada garaaca.
Wax yar aynaga dhexgaleen ninka la yidhaahdo Xasan inkastaan ku kacsanahay.
Sax.
Dadkan waqooyi ka imaanaya horta jotab waa in lagu xiraa oo lala socdaa dhaqdhaqaaqooda, meesha ay u socdaan, meesha ka yimaadeen. Horta waa in bangaraafkooda lasoo baara. Xilalka waaweyn oo sida hadda
Xilalka dhan waa in laga qaado. Fiiri.
Hoy, annagaa waqooyi ka nimi, waqooyi isku wada qaadin.
Fiiri, midaan kuu sheegaa.
Annagaa waqooyi ah, annagaa reer waqooyi ah, waqooyina ka nimi.
Maya, reer waqooyiga lama dhihi karo, reer waqooyiga lama dhihi
Maya, annaga reer waqooyi waa nahay.
Reer waqooyi
karo.
Waqooyi
annagaa ka mid ah.
Laakiin waxaan leenahay dadka
dad badan baa dega.
Dad badan baa degaa, anagoo Harti ka mid ah oo gabadh Daarood Ismaaciil baan reer waqooyi ahay haddana.
Isaaqa ah ee xilalka haya ee la og yahay inay Muuse u shaqeeyaan, xilalka ha laga qaado.
Maya, taa lama sheegayo walaalo, adiga maaha waxaan sheegaya.
Aniga haddaa sheegaa, hadda mar walbana waa sheegaa, war qof iidoora yaan xil loo dhiibi.
Dee waqooyi way fara badan tahay walaalo. Waxa ku nool Gadabiirsiyo, waxa ku nool Ciise,
Maya, hadda
Maya, waqooyi lama wada dhihi karo.
waxa ku nool
isku
Waqooyi Gadabuursi
Gabooye, waxa ku nool
magacaabay waqooyi.
baa ku nool, Dhulbahantaa ku nool, Ciisaa ku nool, ummad Soomaaliyeed oo makhaaliiqaha ku nool.
Hawiye, waxa ku nool Daarood. Cid walbaa waqooyi ku nool, Isaaq baa ku nool.
Waqooyi lama dhihi karo, qalad waaye.
Ee,
Qofka Isaaq ee Muqdisho jooga xil haya, xilka ha laga qaado.
mid baan kuu sheegayaa horta gabadha waqooyiga ahay, horta waqooyi waxa weeyaan walaal, markii laga hadlayo waxa laga hadlaya waa reerkan, ma aha reer kale lagama hadlo, taa ogow.
Gobolada dhexe dhe, gobolada dhexe.
Taa ogow horta marka halkaa laga hadlayo ummadan dadka dhibta unbaa laga hadlayaa, anigu waa ka mid aan ahay oo kuma raacsaniyo.
Gobolada dhexe dhe, gobolada dhexe.
Maya, horta waxaan idiin sheegayaa dagaal iyo dhibaata hadday noqoto, arrinta Maxamed Siyaad ba weli dabada haystaan, laakiin 91 wixii Soomaaliya ka dhacay iyo Daarood, dad kaloo saa isku cunay u malayn maya inay jiraan. Wixiina waa la iska ilaawa. Aniga kula hadlay magaalada Beledweyne aan ku dhashay, gurigii aniga aan ku dhashay shan dabaq baa nin ka dhista, shan dabaq. Markaasuu hooyada inuu soo waco Gaalkacyo joogto wuxuu yidhi "Dhulkaadi gurigaadi waa dudumiye, guryo dabaqyaan ka dhistay, soo lacagayso." Hooyaday waxay tiri aakhiraad ii keenaysaa, soo lacagaysan mayo. Ma fahanta? Haddana saasay tahay, wax calool isku haysta iyo wax calool iskugu qaaday iyo wax waa nala laayay iyo waa nala dilay iyo ma jirto.
Horta dadkan maxaa ahayd 91-kii waxa wanaag.
Hoteelka Cali Mahdi, hoteelka ka soo horjeeda adeerkay baa lahaa. Isaga iyo wiilkiisiiba masaajidkaa lagu dilay, masaajidkaa lagu dilay.
Mar mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Qoladii 91-kii baan sheegayaa, waxaa wanaagsan inaad dacwad furataan.
Sawdhade 17 adeerada iyo waxay dhaleena baa lagu dilay Muqdisho. Maantana ma hadal hayo.
Dhaceen Soomaaliya dhibaatada waa u soo wada hoyatay walaashay guriga guri
Maya, dacwad waa inaad furataan, sababtoy tahay inaguba inagana cabaadaynoo le waxbaa nala laayay.
marka waa la iswada laayay.
Maya, dee maba hadal haynaba annagu.
Ha, wixii waaba la iska ilaaway.
Dee ma ahee, saxan saxan ku gudbaa la yidhi, soor soor ku gudee.
Koonfurna hadday noqoto, koonfurna hadday noqoto, Daarood waxa uga guryo badnaa ma laha.
Annaga koonfur hadda, annaga koonfur hadday noqoto dadka waaba soo aruurinaa.
Isaaq guri in looga dhacay koonfur umalayn mayo.
Kuwii waqooyi banaanka ay Yaban ka yimi ee waqooyi dejin weyday, Puntland baa dejisay.
Maya, fiiri, sheekadii
Haddana
Kuwii markaas dee
naga wareeginin.
saasay tahay naga dhexgale.
Muusaan ka hadlaynay.
Puntland kala badhow bar baa Muqdisho, reer Muqdisho ku nool.
Muuse waxa waaye Isaaq xataa faa'iido uma laha Muuse. Muuse Isaaqa xataa faa'iido uma laha. Marka.
Markay noqoto Isaaq iyo Daaroodna, koonfur waxaa ku guryo badnaa oo ku hanti badnaa 90% Daarood bay ahaayeen.
Waalaikum salaam, telefishin boobsalaam. Share gareeya, like saara, like saara.
Hantidii iyo guryahoodina waa ka soo carareen.
Qofkaa follow hayna follow hay soo dhahdo. Caawa 300 oo follow ilaa meesha keela.
War war wixii dhacay waa dhaceen ee hadda caana dabadoodaa la qabtaaya.
300 baa 20 ka dhiman, la soo follow gareeya.
War hadda sidee Soomaalinimo u doonaa?
Maxaa dabadood la qabtaa ilaa Hawiye iyo Daarood heshiiye, dib isugu noqde, wax wada dhiste, wax wada cune. Reerahan aniga ii raa'iyeyda ah oo Isaaq Wixii dhacay in la iska ilaawo oo Soomaali mid noqoto oo isqarxiskaan iyo kii lasoo diraba inuu dad isku qarxiyo, boqolaal qof salfado, ma iska daayaan?
Anigaba reer abtigay weeye, Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay.
Warniyo, aniga waxaan qabaa nimanka Hawiye waxa waaye waa dad aad iyo aad u qalbi jilicsan. Kaarka mar walba iriraa la xoqdaa. Irir haddaa maqasho waa inaad ogaataa Isaaq jabay inuu yahay. Magacaas Irir Soomaali haddaa maqasho waxa waaye waa Isaaq dan leh waaye.
War wax Irir Soomaali la yidhaahdaa ma jiraan. Waa ninka sameeyeyna wuxuu ahaa muxuu ahaayey, ninbaa wuxuu ku badsanayey, wuxuu isiri maxay ahayd, ku dad badso. Marka kii Irir Soomaali ninkaasaa sameeyey.
Weli le Xamar yay xil ka qaban.
Mana aha wax qabiil la yidhaahdo Irir Soomaali.
Dee maaha qabiil.
Irir Soomaali dad baa ah, laakiin iyagu Irir Soomaali maaha.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey doorashadii.
Horta waxaa laga yaabaa inaydan ogeyn meesha ay irirtan ka timid. Irirtan waxay ka timid 1991.
Irir maba jirto, maba jirto irir.
Dhegeyso.
Hadday
May 1991 ma ahayn.
Ma jirno.
Suug, horta waraan kuu sheegahay. 87kii markii Isaaqu dagaalka Hargeysa ku soo qaaday oo ay jabeen oo la jabiyey baa waxay marsadeen kaar la yidhaahdo Irir oo ay USC isku soo maldaheen. Runtaan idiin sheegaya, irirnimadu waa midii Ismaaciil ninka la yidhahdo Cumar Carte Qaalib uu madaxweyne Cali Mahdi beenta ugu sheegay, uu yidhi jabhaduhu, ciidamadu jabhadaha ay isu dhiibaan. Kaarkaasi maalintaasuu gubtay. Dhegeyso, maalintaasuu gubtay. Waa maalinta ay irir ku awrkacsadeen oo ay 33 sannadood dowladdu ku ahaayeen. Kabacdi hadda markii dhibaatadu dhacday ee Dhulbahanta uu gacan saaray ayay haddana kaarkii la soo baxeen, kaarkii oo expire. Daahir Calasow nin la yidhaahdaa kaarkii qaatay oo ka damcay inuu dad kaga qaato oo uu dad ku helo. Oday yaroo kalaa soo boodo oo Hooley la yidhaahdo, isaguna lacag raadiis ahaa, lacaguu kaga cunay dam. Irirnimadiibaa Xasan Sheekh Maxamuud raacay oo uu Jabuuti ku tegey. Irirnimadii waa midda maanta looga faa'iidaystay, dhalfada lagu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankana loogaga baxay ee la yidhi annagu maba naqaanaba. Jaanis yar lagaga helay isagoo ka hiiliyey Dhulbahante, oo Dhulbahante la rabay inuu soo garab istaago, uu yiraahdo: "Waar maanta maxaad haysaa Muusow? Soomaali rubuc baad ka tahay, tumin baad ka tahay, dadka kusoo biir ama furus." Kula shiri maayo, kula shiri maayo inuu yidhahdaa la rabay. Dhulbahantu ka hiiliyey, xaqi baa kusoo baxay maanta. Maanta anigu waxaan sheegaa marka wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye, adeerow, Ilaahay baa iskiin huray, Ilaahay baa iskiin siiyey, Ilaahay baa idin wada dheliyey. Gaalkan Muuse Shaani ah ee dadka reer waqooyi dhibaatada ku haya, faa'iidada aanu lahayn, ee indhaha ka xiree dictatorka ah, dictator waa dhaafaye, dadka Muuse gacanta ha laga qabto, dadka ha loo hiiliyo. Wallahi anigu saasaan leeyahay.
Ee wixii dadkii iyagiibaa ogol, dadkii iyagiibaa raba, iyagiibaa
Ha loo hiiliyo, Muuse gacanta ha laga qabto.
Adigu naftaada u hiili horta intaada dad kale u hiili walaalo.
Sharci diidaya maanta dowladda Muuse in la weeraraa ma jiro.
Muuse annagaa rabno meesha dhiganay.
Wallaahi billah.
Baa ku dhacday, ma isleedahay Dacro, uqubadii uu naga galay baa ku dhacday 9kii bilood oo Laascaana dagaalkuu ka socday. Wallaahi waa seexan waaye oo hurdalaan baa igu dhacday.
Uqubadii baa ka dhacday. Hadalkii Daahir Calasow uu foolowgu ku raadinayay ayaa madaxweynuhu raacay, irirnimuu ku tegey.
Haddana Waxna uma qabno, waa
Irirnimadiina waa midda maanta baday, waa midda maanta baday inuu nuxuus ahaado, nuxuus.
Horta Soomaaliyey, horta laba kelmadood baan idin odhanaya ilmaadareyaalow. Halkaa imika inankaas wuxuu lahaa habluhuna waxay lahaayeen wixii dhacay Soomaali way ilowday, Isaaqo ha ilaawaano, waxaan ha la iska daaya. Ninkaa meesha haystaan wuxuu yidhi waxa lay waxa Isaaq koonfur jooga xilna yaanay ka qaban, ha laga soo eriyo. Bal haddaad rabin Xamar xil laga qabto Isaaq, waxaanaad u daba socotaad leedahay wixii ha ilaawaan, maxay tahay?
Adigu adiga fiiri, adiga fiiri. Anigu Hargeysaan ku dhashay, fiiri.
Dee hay Hadalkaan dhamaysto.
Walaalay, horta ii dhegeyso. Anigu Hargeysaan ku dhashay, waan ku soo koray, dugsi sare ka soo baxay.
Maxaa kugu dhaliya Hargeysa? Khalad baad ugu dhalatay, meel qaldan baad ku dhalatay.
Dhegeyso. Okay, marka Xamar inaad ka shaqaysaad rabtaa, aniguna Hargeysa khalad baan ugu dhashay, soo ma?
Maya, iga har Xamarba ma rabe.
Adiguna inaad Xamar ka shaqayso aad ugu maamushaad rabtaa, soo ma?
Maya, iga hadba dee anigu waxa kuu sheegay
Dabee caqligaaga waa kaase. Adigu iga dhammow, anigu maba ku rabee oo guryahaygii iyo tacliintaydii baan kaaga soo tegayey. Adigu ka dhammow Xamar. Taas waayaan kuu leeyahay, Xamar waa inaad ka dhammaata adigana oo waxba lagaaga qaban, xabadba kaama rababa aniga.
Walaal, dadkan adaa dee walaal ma aamusaysid aamusaysid ma aamusaysid.
Wallaahi maanta tayda hadday tahay, dhegeyso, hadday tayda tahay, kuna ha kufrinto, kuna ha muslinto, tayda hadday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 minute haddii madaxweyne Soomaaliya lagaga dhigo, nafar Isaaqa Muqdisho laguma arkeen.
Dee haya haya dadka hadalka dee hadalkan okay waaye haye waaye Hadalla de dee hadalla hadda nin weyn baa tahay, hadalla dee.
Anaa hadda kulaba, anaa hadda ku dhahayaba. Wallaahi gisacaan ku guri lahaa, gisac inta ku guro aan ku warshadayaan eyda siin lahaa.
War gabadhu gabadhu ha hadasho oo iyaduna
Waa haya, waa runa, bal aamus, aan hadlo.
Gabadhu ha hadasho baldaa.
Aan hadla dee inaadeer, aan hadlo mooliyo.
Maxaa i kaa daba dhigay? Maxaa keenay? Maba ku rabee, adigu maxaad ii daba socotaa?
Waaye, bal aamanaa kuu sheegay wax kuu daba socdee.
Maxaad ka rabtaa?
Aami waaye, bal yar aamiyo. Markaad ilaa hadalka dadka wada furto, meeshaan furto dadku ha hadlaan, u yardaa bal dayleen afka ka xidhin.
Damaya dadkaad rabtaa inaad abuse garaysa moogta.
Maya, ma waxbaad weydiisan kaga jawaaba mise taadaa kuu cado de waxaaga iska wada de waa caadi hadalku haamama buuxsho, waxba laga faa'iidi ma haddana imka hadlo aan dego dhammaatay. Laakiin inaad kelmadan idhaahdee, anigu 35 sano ko 8 iyo 86-kii baa madaxweyne Soomaaliya Xamar ka xukumaya Hargeysa ugu dambeysay Soomaaliya dhulka Isaaqo dogo. Marka waqooyigaa kale aan rabin hadlayaba de anuma khasbaya laga yimaada, anu gabadh Isaaqaanay Soomaaliya kama tirsano, waan ka tegey. Waayo adigu ii daba socota dadkayga u urursan oo waxa soo cararo u xaraysan madaxtooyada u geyno ugu sawiriyo al-Shabaabka u urursan oo kuwa la xidho free u leedahayo u waalan tahayo maamul goboleed baa tahay leedood ii daba horjeeda. Anugu kuma rabo walaal dadkan ama moori ama qasacadee ama cirka gee, anigu kusoo noqon maayo mana soo noqon dadkana cirka gee haddaad doonto. Adaa imikale Xamar qof Isaaqayo xil ka qaban saad waxay kula yeelanaysaa inuu ilaawi karaa wixii baad dee wadaa xilka lahaa berigii. Marka waxaan kuu sheegay inaadeer laba kala daa wixii ilo waa laysku soo noqdo maamul goboleed baa tahay iyo Xamar xilyunaba qof Isaaq ka qaban hala mooriyo oo qasacad baan ku guraya, qasacad anaa kulehe Isaaq ku gurbaan kuuri, laakiin adigu adaabay daba socdaan kugu arkaa. Bal ka waran.
Iga kaxaysade, iga kaxaysa haddaba waxaad samaysaa walaali, waxaad iga kaxaysataa,
Adaa urursanaya.
Dacar u kaadi.
Waa u jawaabaya.
Dacar u kaadi, gabdhaha joogee u kaadi.
Ha, iga kaxaysa.
Gabdhaha jooga.
Ku jawaaba dee, haddii kale aanu gacan qaadna noo daaya tubada xaarka naga soo raacayna.
U kaadi. Fadhi, fadhi, please.
Hadalka inaa Ilaahay idinku duwo dadka inaa dhegaystaan oo fahantaan oo ka jawaabtaan. Haddaa isla qaylistaan waa ila qayli, waxba lama fahmayo.
Dee adigaale maxaad ii daba socotaa? Kumaba dul socdee, maxaad igu haysataa magaaladeeda hadda ku rabtaa xil inaad ka qabato waad u gudbaysaa haddaan ku idhaahdo waa kaa saaraya.
Gabadha annagaa isle.
Hargeysa lagu xidho qofka Hargeysa lagu xidho Xamar baa walaal Sahre yar aamus biliis wal kelmad.
Iida.
Qofka Hargeysa lagu xidho dembi kasuu galo Xamar baa free laga leeyahay. Marka la sii daayo dee Villa Soomaaliya la geeyaa. Xijaab buu xidhaayo ummaduu dhameeyaa isagoo awla balaayo ku huursanayd. Hadhowna waxaa tahaa aniga maxaad iigu imanaysaa ii qarxinaysaa? Dee anigu dadkan xidhay aan balaayada ku arkaa ha u yeedhanin. Dadka Hargeysa ka luusgaroobay aan marka qabanaan Somaliland waxba looga dirsan. Adaa madaxtooyada Somaliland ku xumaynaya ku uruursado sawirro la galo oo kaadha siiyo oo haliyeeyo u bixiya. Ma fahantay? Marka adeer waxaad moorinaysa moori, anigu wix la mooriyana kusoo noqon maayo, wax la shidana kusoo noqon maayo. Siyaad Barro kaa la andheeraysnaayo hore oo cirka carabka la gaaro Soomaali dadka baray oo so 20 sano iyo 4 ummadda Soomaaliba adduunka baray ayaa adeer annagana noo baray odhanayay Isaaqo may maqlaysaan dhagaa fura dil baa igu wada xukumay. Taasaa wax naga qaadi waayey de Xasan oo 60kii seexday oo ila kasoo horjeedo qalbiga oo dhan hurdaana waxba naga qaadi mayno mana soo celin karo. Hawadana waanu ka xidhaynaa baddana Etoobiyaan baan keenay hadduu aamusi waayna sevenkaan laalaabayna Etoobiyaan baan keenay. Maxaa qaldan? Haddii kale naga hadhade waxba idinkama haysanee naga hara.
Haa, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaa lagaa harayaa oo keliya markaad dadka kale ka hartid adiguna Walaal.
U kaadi. U kaadiya yaa akhi, yaa rasuulullah, yaa nabi Maxamed.
May walaal, waa soo gelaysaa wax yar, wax yar, hal second keliya. Walaashay waxay ka dhawaajisay.
Maya, gabadha yaynaan u wada jawaabin, waa ceeb.
Maya, cidno uma jawaabayso, gabdhaha u jawaabaya. Sahray, adaa u jawaabaya. Wax yar isii hal second keliya oo aan arrinta Dacar keliya aan ku darayaa oo uu lahaa aan kala harro. Walaal, waxaa keliya oo la kala hari karaa marka aad adigu adoo reerkaaga aad intaad isa soo taagto reeraha kale sida Samaroon, Hartiga waqooyiga aad ka harto, adiguna halkaa isa soo taag oo waxaad tidhaahdaa anoo Isaaqa waanu idinka tagay, bal ha la arko in lagu soo dabagalo. Laakiin inta aad dad dhabar ka saaratid aad leedahay waa la go'ayaa, waa dee lagaama harayo. Salaamu calaykum walaal Sahra, ku soco.
Haddaba in yaran aan ugu idiin sheego, gabadhan waa gabadh, waana gabadh Soomaaliyeed, waana maxay ahayday ka hadli kartaa qadiyadeeda. Hadda maxay ahayday, laba maamul baa ka go'ay waqooyi, waxa hadhay waxa weeyaan waa gobolladii dhexe, ama haddaad sidaa u qaado waa Isaaq. Isaaq oo keligii ma go'i karo, meela ma aadi karo, sharciga adduunkuna ma ogola. Marka waxa weeye waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu u dedejiyo Awdal State aqoonsiga. Awdal State hadduu aqoonsado oo ay ka mid noqoto federaalka, Iyagu meeshay tegayaan markaa ha la arko, samada ha tagaan, Berberay leeyihiin xeebta, beladay doonayaan ha siistaan. Awda lama bixin karaan, bahashiina ma bixin karaan, meel kalena ma bixin karaan. Waxa weeye reer abtigay waxay ku ururayaan gobolada ay leeyihiin. Intaasina waa maamul goboleed, waa ku qasban yihiin berrito inay Soomaaliya hoos tagaan. Taas idinku meel ha ka doonina. Wax la yidhaahdo Somalilandna ma jirto. Anaa cunay oo harti ah, runtaa kuu sheegaya. Tii Somaliland la odhan jiray anaa cunay, waayo intaan anigu ka maqanahay Somaliland ma sheegan karaan, waayo anaa Somaliland ka mid ah.
Maanta cambaasha laga saaraa.
Tu Laascaanood, tu Qow baa Soomaaliya ka mid ah, Somaliland ka mid ah. Qow ma taqaano gabadha halkaas taalla, Qow meelay ku taallo ma taqaan, Somalilandna weeye, mana taqaan meelay u taallo. Ceergaabana waxay u jirtaa 362 kilomitir, Boosaaso korkeeda weeye. Ma intaasoo dhan Somaliland baa laga xukumaa, anaana dega. Ma maqasha? Xaalaas Caanoodna anaa dega, Buuhoodle anaa dega. Soonahaas oo dhan inta ay iyagu degan yihiin in ka badan anaa dega. Marka wax la yidhaahdo
Sahra, adiga meeshaada Isaaq
Ilaahay baan ku dhaartay caawa laga
Somaliland, horta wax
laguguma haysto.
bilaabo Sahray, hal mar ii kaadi.
la yidhaahdo Somaliland ma jirto.
Sahray, Sahray, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
May
Wallaahi caawa laga bilaabo qof isaaqa hadduu hadlo, qof dhulbahantaan usoo qabaa.
adiga laguguma haysto halkaad degantay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof isaaqa
War anigu Dhulbahanta ma ahi.
Maya, Dhulbahanta anagu xasaasiyad kama qabnee, anagu xasaasiyad Dhulbahanta kama qabnee.
dhulbahantaan usoo qabaa ama qof hartiyaan u keenaaba. Xaqiiqada ku sheegaa, taasaaba adiga kugu filanba bes.
Maya, eeg walaala, ninkan hadal badana
Soomaali kale kuu jawaabi maayo.
Wareemaha idiin soo iminka oramaha idiin soo aruursanaynaa oo iyo Itoobiya waanu idin bixinaynaa.
inaadar dhegeyso. Ma anagu xasaasiyad Dhulbahanta dee kama qabno. Dhulbahanta waxna lagu xuuxinaya maaha, annaga waa dadkayga. Hadday go'ayaan iyo hadday tegayaan, anigu Dhulbahanta ma haysto, laygumana xuuxin karo. Intaan Dhulbahanta anigu kasoo galay adigu ma taqaanin. 2023 baa Dhulbahanta maqashay. Ninkaan albaabka u furaya meesha soo fadhiya soomaad garan. Ab iyo ab baan anigu kasoo jeedaa, igumana xuuxin kartid. Laakiin waxaan kuu sheegay, anigu Isaaq baan iska hadlay oo Awdala kama hadal, Dhulbahantana kama hadal, dhulkoodana kama hadal. Anigu Isaaq baan ahay. Soomaali cirku intuu u jiro ayay inay mid noqoto u jirtaa. Anna kusoo noqon maayo. Hadday laba noqoto, Itoobiyaankan geliya, kilirka lixaad baa noqonaya, Berberaan keenaya, Burcaan keenaya, Hargeysaan keenaya, Laascaanood buu ku shubay haddaan doono. Taana awoodeedin leeyahay. Waxaan kuu sheegaya waayo Soomaaliya rabo uma socdaba.
Oo imisaa kugu dhaxaysa? Fiiri, inantana way riyoonaysaa. Horta ma hurdaa? Bal isgaraac madax war
Adigu dadka mayadan hadalka dhamaysan ba jawaabta. Horta meel nin weyn ahayn.
Sug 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 sug.
Soomaali oo dhan baa Etoobiya kugu dhaxaysa. Dhegayso, Soomaali oo dhan baa Etoobiya kaa soo xigta, bartankaad ku jirtaa, meeshaad degan tahay, qariirada meeshaad ka degan tahay mataqaanaa?
Adiga kaa qaldan, bal aamusaada. Dad bari hore la qaatay oo meesha kuwaa beri horaa la qaatayba, kuwa waa la qarameeyey, kaa haysta.
Soomaali oo dhan baa xagga kaa xigta.
In adeer kuwa waa la qaatay, waa la in adeer kuwa waa la qaatay.
Habarteeda ka tahay inaad Etoobiya cad siiso, cad xataa hal dhagax ma sii kartid, hal cad ma sii kartid.
Ninka maxaa ka qaldan? Waa la qaatay dadkaas. Waa Etoobiyaan, waa Etoobi, beri horaa la qaatay, 60kii baa la qaatay. Dadkaasi Soomaali maaha, ma fahamtid?
Haye haye, iskala bal inaad hurdaysiyo in kale, walaalay, horta hal isxaanii samee.
Marka anigu hadday leedahay Xamar wax kama noqon. Anigu waxaan kuu sheegay, waad arki doontaa.
Inaad hurdo iyo in kale, bal horta isbaroobee, istaabo, ma hurdaa?
Eeg adigu dee nin weyn oo dee iska hadlayo in adeer dadka anigu amaan walaada amaan miirqa maskaxdayda ku hadlaya yar dhegeyso. Anigu waxaan kuu sheegay Soomaali may dhegeyso.
Bal horta dhabankaaga garaac hal mar, hal mar, hal mar, saas dheh.
Soomaalida horta waa adigoo midhan. Soomaalida koonfur joogta waa adigoo midhan. Sawirka adigu waad bixinaysid weeye. Wax ii yaalaana ma jiraan, umana soo socdee. Qasab iguma lihid. Berberana anaa la ciidan doonaan keenaya.
Maasha Allah, walaalay, haddaad 32-ka sano haddaad enerjigaas gelin lahayd.
Waygaad ka hadlaysid midhaysa haddaad doonto. Anigu Isaaq baanahay, Soomaali ma rabo. Soomaali afirkaygu galo
Saandhe,
Isaaq baanu
oo meesha
bal horta bal gabadha toosiya.
shuqul isku lahayn
galana ma jirto.
Maya,
walaale, malaha de waxaad ka hadlaysaa
Ilma adeerayaal,
32-ka sano haddaad gelin lahayd enerjiga, anoo Isaaqa waa idinka go'ay, waxbaa heli lahaydeen.
warawale.
Anigu Somaliland qofkii magac kale la baxayaa la baxo.
Walaashay, in loo caqliyeeyaa fiican.
Somaliland baan haystaa.
ilma adeerayaal, gabadha way hurdaa. Bal horta gabadha toosiya.
Mid baan idiin sheegay, mid baan idiin sheegay. Soomaaliyay horta to 40 sana waalantii wax idinka degaya ma lehe. Ama dowlad baan noqonaya hadalkoo kooban, ama hadalkoo kooban dowlad baan noqonaya.
Waa ina Muuse gabadhu.
Waa wallahi
Maya,
Waxa anigu
qoftaan hadda
maya,
ku socdo
Caawa
markay ugu yaraato waa Oromo Soomaaliga barata.
iyo meeshaan u socdo may dhegeyso.
maya, gabadha dhaafa.
Amaan Oromo noqdo amaan Etoobiyaan noqdo ama waxaan doono aan noqdo,
Caawa hadday magaca bedelaan Somaliland oo ay Isaaqistaan la baxaan,
Maya, wallahi
anigu sawir iyo nin baan
waa laidin aqoonsanaya.
waa Oromadii geed deebla deganayd waaye, iska dhaafa, waa af Soomaaliga barata.
raadinaya ama waan helaya oo dowlad baan noqonaya.
Waar
Oromadii geed deebla deganayd waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi heedhe, Inaanay xataa
1932-kii bay soo degeen. Markaasay inagana wada sheegteen tan weeyaan Isaaq.
Wallahi kan Isaaq maaha.
Horboodboodo inaydan halkan
Saddexda kalena waa sheegad.
Oo weliba xaasidnimo iyo edab darro iyo saaqanacayb lagu hor istaago. Anigu meeshaan u socdo oo aan inaanay Soomaali raab saa u rogeyn baan ku shalay anoo kula socdaan Etoobiya dagaal la galay, maantana Etoobiya anoo la socdaan kula gelaya liqka ninka
Walaalay, caawa Isaaqistaan la baxa, magaca Isaaqistaan horaa laydinka aqoonsanaya.
Ninka Xamar jooga ee ninka halkan fadhiya
Anaa Xasan Sheekh la hadlaya, aqoonsaan leeya Isaaqistaan la baxa.
Miyaad ka jawaabtaan markuu leeyahay nin Isaaqa Xamar wax kama qaban karo, waa in la saaraa la wada ciijiyadaas sida lagu guray? Miyaad ka jawaabtid? Xumaan
Walaal, taasina waa maya, taasi waa qalad.
Anigu wax yar ma hadli karaa? Wax yar isii gabadha Ayeedan anaa laali.
Quran baa tihiin, oo dad xun baa tihiin. Waa idin baranaa, waa idin dadkii naga horreeyay waa idin
Ayeeyo, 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 wadanka ayeeyo.
Ayeeyada xabadda laisla dhaciyey.
Iisug, wadanka koonfur baana xukunto oo magaalo madaxdii Soomaaliya waa koonfur. Qabiil kasta baa Soomaali ah baa dowladda xil ka qabato. Dadkaas aarshasho kuma jidha inta kaleo Soomaali oo xilkii sidii loogu dhibtay uga soo baxan. Markii ree ayeyday xil loo dhiiba, maxay ayagu ama Al-Shabaab u aadaan ama wax u qarxiyaan ama wax u fidmeeyaan? Ilaan Soomaali waa isdagaashay, la isku yimid.
Meeshaanay rabin, meeshaanay rabin.
4.5 baa wax lagu qabsaday.
Qof Soomaalinima ka go-antay ma jiraada, iska dareeriya hadda annaga idiin sheegin qof Soomaalinimo.
Yaaye.
Yarka ina Xaashiyo ugu weyna ku dar, wallaahi inaanu Xamar joogin baa idinku uri, anaa idiin sheegay nin waliba.
Okay, ninka okay, ma siisaan dowladda hadda ma iska heega in laga wareejiyo, ma loo dhiiba ninkan la yiraahdo Wadani? Wadani hadduu qabsado dalka xal baa loo heli lahaa.
Hal su'aal baan Maya, halkaa su'aal ka jawaaba.
Xal waa loo heli lahaa. Wadani hadduu qabsan lahaa wadanka.
Idinkoo isku duuban halka, idinkoo isku duuban dadka halkaa saaran, halkaa su'aal ka jawaaba. Dadka waqooyi u dhashay xitaa Samaroonta hadlaysaa ku jirto in Ismaaciil Samatar u dambeeyey, ninkii Bayle la odhan jiray bangiga Soomaaliya fadhiyi jiray. Nin waliba markuu Xamar xilku ka dhamaato warqad dembi wuxuu qortaa, warqad wuxuu dhahaa dembi dhaaf baan doonayaa, waan toobad keenay. Hadday og yihiin inay shaqo caadiya ka shaqaynayaan oon dembi ahayn, waayo intay Hargeysa diyaaradda raacaan uga degi waayeen? Dembi dhaaf bay weydiistaan.
Waa sax. Taas waa kugu raacsana taa. Ayay fiiri, qof ma arkaysid raxaweyna oo xil ka soo qabtay oo wax laga sheegayo ama la dhahayo meel buu sameeyey, ama qof Dhulbaanta ama qof Digil iyo Mirifla ama qof Majarteen ama qof Mareexaan ah ama qof Godobiirsay ah waay. Laakiin maxaa farta ku goday Isaaq oo gooni ka dhigay?
Ma rabnaa dee, daacadna kama nihin. Ina Xaashaa ugu weyn oo maanta xilka ka fadhiisto, halkuu ina Buubaa maray, adeerkay Sifir maray, ee nin waliba maray, in Ismaaciil Samatar maray, ee Beyle soo maray, ee mid kastoo Xamar ka yimi soo maray, warqad buu qoranaya Hargeysa. Lacagtu Xamar ka shaqaysanaada Hargeysa Burcu ku dhistaa. Hadduu ka cari hudheelada ka baxa ragga reer waqooyiga, meeshay doonaan kasoo jeedaan, ama Samaroon ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan, anuu Dhulbaanta dee xilayo weyn oo la sheegsheegaba ma arage. Car hudheelada intay ka baxaan Xamar guryaha ka dhistaan. Adana meesha waa la isfahmaya. Dad waalan baa loo tagay, indhaha iyo dhagaala oo hurda oo beri hore qabar ku dhacay, waa la iskaga dul dhaanteeyey. Nin waliba 50,000 ina iskaafu wataa, gaari bullet proof wataa, hudheel buu degayay, lacag buu qaataa, Hargeysiya Burcu ku dhistaa. Adeer, hadday taas runka tahay meel been.
Okay. Ii kaadiya marka, ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. Gabadhaanaan idiin sheegaa runtii xaqiiqadaan idiin sheegaa.
War waa heego, heego, heego.
Dhegeyso, ii kaadi Farxiyay, Farxiyay, ii kaadi. Qoftaan waa qof Oromo ah, caqliga inay annaga naga caqli badan tahay moodaa. Gabdhaha Isaaq iyo wiilasha Isaaq ee Xamar joogay rabtaa inay nagu dalooliso. Waxaan kuu sheegaynaa Oromaa ka tahay, waxaan xabadna kama bedeli kartid. Haddaan Isaaq dilayni, haddii kaleba annagaa ogaal ku dilayna, annagaa ogaal ku dilayna, annagaa xil ku annagaa ku ogeyn.
Adaa yidhi hala qasacdeeya adiga.
Annagaa ku ogeyn, annagaa rabna waa qasacdayna, haddaan rabna waa qasacdaya oo waa ilo Soomaali, laakiin adiga Oromaad ka tahay, qof Oromaa baa tahay.
Wabaa marka runta laydiin sheega Oromo sheegtaan, runtaan idin gelin dee Oromaad u carartaan.
Adeer Oromaa tahay, Oromo.
Yes, war habeen wanaagsan. Caqliga Allah idiin soo celiyo.
40 waxa weeyaan waa Oromo.
Caqli 6 saac Allah idiin soo celiyo caqliga.
Tan Oromo waaye, Oromada ha iska sii socoto, Allah badbaadiyo. Ku soco qofkii kale ku soconaya ha ku socdo.
Laba iyo soddonkii baa dalka soo gashay, uu haayay adeeradaa soo galeen meesha iskaga.
Waxaan kuu sheegayaa Dacaro, hal mar isiiya. Horta wadankan Isaaq gobolka ay tirsadaan niman baa horta xoog ku haysta heega la yiraahdo oo shacabkii dhibaateeyey. Anigu waxaan aaminsanahay, anuu hadda Dhulbaanta ka soo jeedo oo u dhashay gobolka Sool, haddana waxaan aaminsanahay haddii heego xukunka laga qaadi lahaa oo nimankan Wadani uu xilka qaban lahaa, in sidaan ay wax dhaami lahayd baan u aaminsanahay. Sida ay dadku badanaan ay u dhigaan, nimankan waa niman awoowayaashoo soo tarin jiray, suldaan ka suldaan soo ahaa nimanka Garxajis. Marka anu waxaan aaminsanahay, anoo Dhulbahantaa oo dhibka awgeedna soo dhex maray, haddana waxaan la rabaa shicibka ree ayeeyday in uu u soo baxo Wadani xisbiga la yidhaahdo, inuu wax ka bedelaya anuu aaminsanahay.
Waa sax, waxa weeye aniga waa reer abtiga iyo horta reer abtiga inaan wax ka sheego waan qalad, laakiin waxa weeyaan aniga maxay ahaydey, sidaasay tahay. Anigu gabar reer wadaniya baan ahay, wadani baan wataa. Wadani hadduu wadanka qabtana wax badan baa ka metele, baa ka bedelmaya. Heegana meesha ay ka baxdo waa heeg qasayaa Soomaali, qasaya dadka isku diraya, waa heego waxa Oromad na dul keenaya, waa heego waxa wataa maxay ahayd nimanka la yiraahdo Garxajis say u dhan yihiin saddexda gobolba iyo inta badan iyagaa dega gobolka Sanaag. Sanaag baan reer Ceergaa baan ahay, haddana waxaan ogahay oo aan u dhuun daloolaa haddii ay nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Ciidagale oo wada socdaa ay wadanka qabtaan oo ay gacan ku qabtaan, waa boqortooyadii hore, waa dadkii talin jiray, dadka talin jiray hadday qabtaan.